Daawade, tani waa fursad hal abuur islamarkaasina shaqo abuur oo dhallinyarada iyo guud ahaan cid kasta oo isku dayda inay gacantooda wax ku qabtaan ay ku samaysan karaan shaqo maalinlaha oo joogta. Inkasta oo horumarka dal kasta iyo dad kasta ay qayb lixaadle ka qaadato abuurista shaqo iyo hirgelinta xirfado farsamo gacmeed oo lagu muujiyo awoodda bulshada, Somaliland inta badan kama jirto dhiirigelin weyn oo la siiyo dadka xoogmaalka ah ee farsamada gacanta ku shaqaysta. Telefishinka Ariel oo inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo xogogaal u noqoshada xaaladaha dadweynaha ayaa u kuur galay nolosha xirfadlayaasha farsamada gacanta, gaar ahaana farshaxanka sameeya alaabooyinka hurdada iyo qurxinta guryaha. Salebaan Maxamed Cabdi Ciro waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ku guulaystay inay heer ka gaadhaan farsamada gacanta, waxaanu nooga warramay muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta iyo abuurista shaqo noloshaada aad ku maamusho.
Dee horta farsamada gacantu qofba sidii uu u yaqaano, nin dee nolol maalmeedkiisa kala soo baxa iyo nin han lehoo ku gaadh halkuu ugu dambaysa ka gaadha, labadaba way leedahay. Iminka muddo badan aanu shaqaynaynay, rag badanna halkii ugu dambeysay bay ka gaadheen oo inay meherada furtaan oo ganacsadaan bay ka gaadheen. Ragna farsamo yaqaanin badankoodu, laakiin kolley wax farsamo laga najaxo oo si yaroo fudud wax looga najaxo farsamada gacantuunbaa jirta inta badan. Wax shaqooyin badan oo ama dowlad ha ahaato ama meel kale ha ahaato ay dhaantaa bay jirtaa. Waa shaqada keliya ee gacantaadu waxay ku hayso, waxaan waxba kugu soo qorin, aad lacag yar iska qaadanaysa weeyaan. Anigoo secondary ku jira ayaan farsamadan gacanta bartay. Markaa sidii kolba meel halka ilii soo gaadho, kolba meel sida ilii soo gaadhaysay, dee meherada inaan furtaabay noqotay oo muddo dheer iminka ay rag badani ka qalanjibiyeen oo iminka qaar laftigoodu dee meheradaha inaga soo horjeeda ay leeyihiin oo halkan ka qalanjabiyey. Markaa kolley dee farsamada gacantu waa muddo kolba sidaa lagu sii wado uun bay noqonaysaa iyo dadaalka halka aad sidaad ula dadaalayso.
Goormaad bilowda shaqadan?
Waxaan bilaabay 2008, 2008-dii.
Muhiimad intee leeg baad odhan kartaa shaqadan way leedahay marka loo eego dhallinyarada ee ka tahriibta mar walba Somaliland?
Dee niyo anigu dadka tahriiba waxaa loo aqaanaaba qofku goshiisa ku gebi waaye. Waxa horta dalka dadku inkastoo la yidhaahdo shaqa la'aan baa jirta, shaqa la'aan ma jirto. Qof kastaaba sidii qaybta farsamada ayaa xagga dowladda ama xukuumadaha dalka ay daayaceen. Qolyahan dowladdana waxaan leeyahay, war horta dalkan dhallinyaradana lagu jeediyo wax qaybta farsamada, oo qofkii farsamada haddaanu qofku ku faa'iidaysan oo aan dadku aan iskuulle loo samaynin, dee waxba socon maayaan. Qabad la'aanteena da ay ka mid tahay iyo habacsanaanteena ina haysata dadkeena, oo aad mooddo inaynu ka yara fooraro xaggii wax soo saarka. Taa laftigeeda waxay dee waanu gaari doonaa insha Allah, oo warshado inaanu keenno ayaanu ku rajo qabnaa, sameeyo kuwii balaawir ka sameynayay mustaqbalka dhow.
Ma iskuul ma dhigana, laakiin halkan baan ka dhigtay oo aan ka bartay meesha Raaxa Furniture 2007-dii oo ahayd markii aan bartay farsamada gacanta. Dabeetana iminkana ka shaqeeya meesha jooga.
Intay kuu qaadatay inaad noqotid qof isku kalsoon ama gacantiisa ku kalsoon oo soo saari kara sariir dhammaystiran ama qalab kalo dhammaystiran?
Horta iyada ku xidhan tahay maskaxaan ba garanaysayo, nin kasta maskaxdiisa ku xidhan tahay. Haddana kor ilaa yax ku qaadanaysaa adugu badnaan 6 bilood ku qaadanaysaa meelaha, ama ilaa 4 bilood ku qaadanaysaa ama 5 bilood, aduu ninba maskaxdiisa ku qaadanaysaa intay tahay. Ko waxaan ku baaqi lahaa in ay sameeyaan farsamooyinka gacanta iyo waxyaabaha kale, shaqooyinka way badan yihiin. Weliba farsamada gacantu maaha sida tan maaha, waddooyinka maaha, shaqooyin fara badan weeyaan. Marka farsamada gacanta waa muhiim. Qof ma jiro xataa minta waxaan la baray taariibiyey ma jiro xataa.
Kasoo bilaabay aqoon kororsi, markii dambena inaan shaqaysto oo aan noloshayda ku dabero, markii dambena inaan han yeesho, anigu midaan leeyahay furto. Dee maasha Allah, maantana waxa weeye waa inaga dhex taagan.
Intii aanu ku sugnayn goobaha ay ka socotay shaqada farsamada gacanta ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen xirfadlayaasha kala duwan ee ka shaqeeya farsamada gacantu qaybo ka mid ah khibradooda iyo farshaxanka hal abuurnimo ay awoodda u leeyihiin inay sameeyaan. Fursad hal abuuro wax soo saar lihi waxay ku meel martaa sida qofku uga faa'iidaysto wakhtiga. Tanina waxay tusaale wax ku qaadasho ah u tahay dhalinyaro badan oo waddanka uga tahriiba shaqa la'aan. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.